Wadan muslima, wada ahlu sunno ah ayaynu nahay Soomaali oo dhan. Somalilandna waa daraf ka mid ah yacni dadka ahlu sunnaha. Adeer, category-ga uguma taalo nimankan dunida haystaa in dadka noocaasi dowlad nidaam leh oo adag oo qawiya ay noqdaan. Qorshahooda iyaga kuma jirto mooyaane waxaad adigu abuurato. Waxaan uga socdaa gogoldhigga noocaasa. Waa ogtiin maanta wixii ka dhacay Hawadaay, dad badan baa lagu laayay oo dadkeennii ka mida oo muslimiina oo weliba dadkii dalkan u dhashay. Waxaa lagu laayay dad kale oo abriyo ah oo ah dad muslimiina oo Soomaaliya ayaa lagu laayay. Waa inaynu fahamno waa maxay istiraatiijiyada UN-ta iyo Maraykanka iyo gaaladu ay ka leedahay Geeska Afrika, si aynaan iskugu qaldin in inagu aynu difaacno xuquuqdeenna iyo siyaasadda caamka ee ku wajahan Geeska Afrika. Muslimiin badan oo 60% ayaa Etoobiya ku nool oo la gumaysanayay in ka badan quruun wa quruun. Iyaga iminka waxaa loo isticmaalayaa iyagoo aan is ogeyn inay dhib innagayna gaadhsiiyaan. Waana arrinta aynu tahay maanta si xikmad iyo caqli leh inaynu uga fikirno. Waad ogtihiin in ka badan 10 sannadood baanu ka hadlaynay war dadkaasi Etoobiya ka imanaya si xikmad iyo caqli leh aynu dalka uga joojino, waayo iyagu way istaaran yihiin, waa la isticmaalayaa, innagana dhib badan bay inagu keenayaan. Idan xukuumadihii jiray ilaa tan maanta joogtaa way ka seexdeen. Dabeeto taasi waxa ay keenaysaa dunida globalization baa socda, waa ogtiin tiradoodu inta ay tahay. Maanta Hargeysa waxaa ka jiray, marka laga tago intan dhibaatadu ay dhacday, waxlaaliya waxa aynu guryo leenahay. Nin dadkeenna khayrka badanla oo aada inoogu weyn ayaanu gurigiisa booqan. Subxaana Allah, hablaha gurigaa jooga quruxdooda iyo qoymahooda waad yaabaysa. Nin dhallinyara oo 22 jira oo surwaal gaaban xidhan, garan yaroo wada muujinayana xidhan ayaa naga furay albaabkii. Subxaanahu walciyaadu billaah. Albaabku markaanu garaacaynay ee aanu gurigii galnay, saddex hablood baa soo taagan oo guriga ka mida. Subxaana Allah, gurigii markii aanu waraysanay, muxuu yahay ninkan dhallinyartaee weliba dee wakhtigii dhallinyartu ay ugu quruxda badnayd ah, wuxuu noqday nin Etoobiyanisa. Subxaana Allah. Idan ma aha inaynu baraarugno, ma aha inaynu ma garatay marka arrin yar dhaco aynu ma garatay qiiroonno. Dal iyo dad laguma hogaamiyo qiiro caantayna ama maalmo ah ama saacada ah. Istiraatiijiyad caqliyaysan oo madal baciid oo madal qariib, inta dhow iyo inta fog loogu talagalay ayaa dal lagu hogaamiya. Waxaan idiin sheegayaa, wax badanna waynu ognahay, wax badanna ma ogin, laakiin meeshan waxay noqotay no man's land, dal aan wadaadkii u fikirayn, dal taajirkii aanu u fikirayn, dal kuwii haystay ee ummadda doortayna aanay u fikirayn. Ummadda oo dhani waxaynu ka simannahay wadaadkeenna, caalimkeenna, muxuu ahaayey taajirkeenna, in qofku uu is yidhaahdo adiga maxay dani kuugu jirtaa? Dalna adeer iyo dadna kuma dhismo adiga maxay kuugu jirtaa. Arrintaasi Oromada si xikmadla aynu uga baxnay. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa war xadka ha la adkeeyo. Wajaalay ka soo galaan intooda badan, baabuurta keento waa la yaqaanaa, cidda soo tahriibisa waa la yaqaanaa, cidda ilaa Boosaasaa laynoo dhaafiyaa, lacag baa laga qaata. Immigrationka ha la xoojiyo. Waxaynu u iibinaynaa dhowr bas, waxaynu u iibinaynaa dhowr shaambo, waxaynu ka bixinaynaa shidaalka si ay waddanka uga saaraan si nabadgelyo ah. Iyaguna qofkii si sharciya ku jooga, kuwan imanka UN-tu ay waxayso, ila dal jiraynu nahay, waryaa dhegayso, maadaa halkan wax ku sii ahaa, Dalkani waa dowlad jirta, kaam u samee adeer. Kaar buu ka haystaa UN-ta, okay, adaa ogolaaday soo ma aha adeer, kaamkaa u samee. Waa in dhul la siiyo, waa inay kaamkaa ku ekaadaan. Maalinta ay qaadayaan dhibaato ma laha, meeshay doonaan dee si sharciga ha u dhaafaan, inta kale waa inay kaamkaa ku xidhaysnaadaan wey. Waxaan idiin sheegayaa, waa dad muslimiina Oromadu, dhinaca waxay iska hayaan Christianity-ga halkaa ka jira. Eeg, waa inay aragtideennu ballaadhata, sharkooda waa inaynu iska badbaadinaa, iyagana aynaan ku sii xadgudbin, maadaama ay yihiin dad muslimiina oo dhib badani iyagana Etoobiya ay ka haysto. Laakiin caqligeenna inagoo isticmaalayna, yaynaan dagaal aan inoo oolin aynaan gelin. Oo xataa waxa weeye dee kililka waa ogtiin, iska daa, ma garatay, subxaan Allah, Oromadiiyo waad ogtahay halkan yacni intan arooreyska dhibaatada ka jirta, halkan afisii lagaa siinaya, wixii o dhan baad qaadanaysaa, sharabaadadaadii baa la baadhaya. Subxaan Allah, waa dhib dadkii haysata. Dowladdu hadlaysaa ma jirto, cid safaaraddii baa imika halkan fadhida. Yani waxa weeye, marka la eego miisaaniyadda Etoobiya, 30% baynu inagu bixinaa miisaaniyadda dalkaa dhan ee 90-ka milyana. Dadkeennaa ciidda cunaya bannaanka fadhiya. Waa inay jirtaa wax inoo dhexeeya oo sharciya oo iyagana aynugu sheegno, inagoo iyaga ilaalinayna, jaarnimada ilaalinayna, caqli isticmaalayna. Laakiin de waa inuu jiraa xayndaab inoo dhexeeyo oo aynu ku wada qanacsannahay. Ilaahay siduu khayrku ku jiro hayna waafajiyo. Dadka muslimiinta ee la laayey dembigooda Ilaahay ha dhaafo, waalidkoodii Ilaahay ciwad ha ka siiyo,